كل قلب عاش لله سليم يحفظ النفس بقرآن عظيم ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء. إننا قوم.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa waxa uu magaaladani Mombasa uu soo booqday xarunta Jimciyadda Salaama ee weyneynta kitaabka Qur-aanka Kariimka, oo ah jimciyad ka shaqeysa dayactirka iyo weliba daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka, oo ay ka hirgeliyeen magaaladani Mombasa dumar Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa khayrka jecel.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Sheekh ayaa waxa uu soo indhendheeyey qeybaha xaruntan ay ka kooban tahay, dayactirka iyo dib u hagaajinta xaruntani dumarka ee Jimciyadda Salaama ee weyneynta kitaabka Qur-aanka, isagoona indhihiisa ku soo arkay shaqadan wanaagsan oo ay hayeen dumarkan Soomaaliyeed ee magaalada Mombasa ku nool.
Iyo masaaxibtu inay sax tahay oo ayna baalal ka maqnayn, wixii baa horta la jeegaraynaya, saas wey
La siiyo waxaa la jeegaraynayaa gabdhaha jira oo sii diyaarinaya oo isku duwaya.
sii diyaarinaya oo akrinaya oo firinaya oo
Ninkan shaqadiisu waxa waaye khilaafkii iyo isku xirintii.
iyo isku xidhidii. Maasha Allah, maasha.
Waxaana munaasabadani sidoo kale goobjoog ka ahaa culamaa diin ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq Ibraahim, Sheekh Cabdiraxiin Abu Cayneyn, Sheekh Cabdiweli Cithmaan iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah culamaa diinka magaaladani Mombasa. Ugu horeyn, Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq Ibraahim, madaxa dacwada ee xarunta islaamiga ee Alfurqaan, ayaa waxa uu ka warbixiyey jamciyaddan Salaama ee dumarka ee weyneynta kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo marxaladihii ay soo martay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Alxamdu lilah. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Allah mahad iskale, allihii na waafajiyey, noo fududeeyey majliskan khayrka inaan isugu nimaano, munaasabaduna ay tahay inuu maanta soo booqday maqarka ama xarunta Jamciyatu Salaama litacdiimi kitaab illaahi fi Mombasa, magaalada Mombasa ku taala Kenya, Fadiilat Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu llah iyo wafdi la socda oo meeshan maanta booqasho ku yimid. Maantana taariikhdu waxay ku aadan tahay 24-ka bisha Jumaad Alaakhir 1444 hijriga, oo ku aadan 17-ka bishii koowaad 2023. Alxamdu lilah, aad baa runtii aan ugu faraxsannahay. Niyaabatan can alakhawaat, gabdhaha walaalaha ah oo akhawaadka ah oo mashruucan gacanta ku haya oo jamciyaddan registerka oo xagga dowladda laga register gareeyey, Jamciyatu Salaama litacdiimi kitaab illahi fi Mombasa, niyaabatan canhum waxaan soo dhoweyneynaa fadiilat Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaan leenahay ahlan wa sahlan wa marxaba fi hada almaqar. Ujeedkuna runtii waxaa weye ama hadafka sheekha booqashadiisa in uu runtii dhiiriyo mashruuca gabdhaha ay hayaan oo gacanta ku hayaan, isaga naftiisana uu ku farxo, oo runtii waxay u tahay maaragtay qofka daaciga ah ama qofka culummada ah camalkan oo kale markuu arka naftiisa dhiirin bay u tahay. Gabdhahaasna khayr Allah siiyo mashruucan fariidka ah, fariid min nawcihi, oo runtii aad is leedahay waxaa weeye mashaariicda cusub oo majaalka dacwada ku soo kordhay buu ka mid yahay. Waa mashruuc kitaabka qur-aanka ah. Waad la socotaan madaarista taxfiidka iyo macaahidda iyo madaarista iyo masaajidda iyo guryahaba, masaaxiibta sabankan dambe dabcadooda ma fiicna, kutubuhu dhaqsay gogo'aan. Kutubtaas wixii hallaaba oo gogo'aa intii lasoo aruuriyo ayaa dib loo islaaxiyaa, wixii dib looga faa'iidaysan karo. Gabdhahaas waxay u sameeyeen nidaam lagu hagaajiyey kitaabka, meelaha u baahan sida loo kala baahi badan yahay bay dib ugu celiyaan. Weliba maaragtay nidaamkii u samaynayaan iyo tajriidka loo samaynayo kitaabkii asalka ahaa kitaab ka adag Bay sameeyaan. Markaas meelaha u baahan baa lagu celiyaa. Acmaal kale iyo anshito kale ayay qabtaan oo waxaa ka mid ah xaafadaha runtii dad badan oo iska danyara ayaa jira oo masaakiin ah, ayagaa ka warqaba xaafadaha fogfog, xaafadaha maaragtay runtii dadku aysan gaari karin. Ramadaanka waxay sameeyaan mashruuc iftaar ah, xabsiyada gabdhaha ku jiray u geeyaan. Muujeedaa meeshaan hadda maqarkaan aad aragtaan ayagaa iibsaday lacag ilaa 7 milyan oo lacag Kenyamana bay ku iibsadeen. Waa lacag u dhiganta $60,000, $60,000 u dhiganta ayagaa iskale. Muxaadaraadkay ku qabsadaan, duruustay ku qabsadaan, acmaal fara badan oon laga sheekeyn karin bay qabtaan runtii. Dharkay dumarka guryaha ka aruuriyaan, dadka u baahan baa loo diraa, qaxootigaa loo diraa, meelo kalea loo diraa. Marka runtii acmaal annaga aanan qaban karin, jamciyaadka waaweyn iyo maraakista aysan qaban karin ayay hayaan. Account bay leeyihiin, lacag bay iska qaadaan bil kasta, ma ujeedaa? Marka waxaan leenahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, fadiilatuhu soo dhowoow. Maanta waad soo booqatay gabdhaha, annagana waa ku faraxsannahay. Rag badan baa meesha fadhiya culummada ka mid ah, kulli waa ku soo dhoweynaynaa. Fajazaaka Allahu khayr. Soo dhowoow Sheekh Cabdirashiid, baarak Allah fiikum.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. صدق الله العظيم. الحمد لله. أخواني أخواتي، waxaan ku faraxsanahay in aan soo booqday maqarigan mubaaraga ah, mu'asasat Assalaama litacdiimi kitaab illah, waa kitaabka Ilaahay weyneyntiisa. Horta marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa kuna faraxsanahay lana yaabanahay runtii. Wax lala yaabana ma aha, laakiin waxaan la yaabay mashruuca noocaana oo tacdiimu kitaabillaahi kii iigu horreeyen soo maray ma aha. Jawlooyinkaas kala duwaneen soo maray gobolladaas ama deegaanada Soomaalidu ay degaan, xagga Itoobiya ha noqoto ama dhulkaa iyo Somaliland iyo meelo aan soo maray ha noqoto, xataa dhinacan iyo Puntland iyo Boosaaso iyo ha noqoto. Hadda waxaa ugu dambeysay Nairobi. Mashruucan gabdha un baa Ilaahay u adeejiyaa. Mashruuca noocan oo cajiibta lehoo yacni fawaa'idda aad wada arkaysaan leh, Ilaahay wuxuu khaas uga dhigay waa akhawaat almuslimaat almu'minaat. Meel ay rag hayaan ma arkin weli anu intaan soo arkay. Waxay arrintaasi ay daliil u tahay wanaagga iyo khayrka Ilaahay la doonay ayay ma garanaysaa daliil u tahay. Xaqiiqatan maqarigan iyo meeshan iyo markaskana haddaan soo booqanayna waa mumayaz oo aad iyo aad maaragtay meelo badan oon soo marnay dad waa iska tabaaleysnaayeen, meelo fiican may haysanin, laakiin meeshan wanaagsan iyo gurigan wanaagsan oo laigu yiri weliba Sheekh Cabdulwahaab ii sheegay inuu milki yahay, waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Xaqiiqatan ikhwaanii akhawaatii, shaqadan ra'iisiga ahee tacdiimu kitaabillahi lagu magacaabayna waxaan filaynaa waa ismun calaa musama xaqiiqi ah, lianna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qur'aanka ah, ee musxafka ah, ee matbuuca ah, ee asalkiisu waa waraaqo wey. Waraaqaha buugaga kale waxba kama duwana markii waraaq ahaan la yidhaah, laakiin xurmada iyo weyneynta iyo cadamada wuxuu ku helay Waa hadalka Ilaahay oo ku qoran weeye subxaanahu wa tacaala. Saas darteed ayaa mu'min iyo mu'min, muslim iyo muslim, muslimad kaste waajib ay ku tahay inay kitaabka Ilaahay ay weyneeyaan bima xamalahu min kalaami illahi caza wajalla. Weyneyntiisa waxaa kow ka ah in marka horeba aanu ubadkeenna iyo ardada iyo madaarista iyo aanu ku tarbiyeyno tacdiimu kitaab illah, oo inay ixtiraamaan oo weyneeyaan oo taqdiiriyaan oo had iyo goor meel kora saaraan oo ayna dhulka u ogolaanin. Dhulka qaar baa waxay ku leeyihiin gogoshani nadiif weeye, haddii aan iska dhiga maxaa ku jaban? War gogoshu waa meesha lugta aad saaraysa weeye, adigaba ma ogolid lugta in madaxa kaa saaro. Gacanta hadduu qofku garab kaa saaro waa ikraam, laakiin lugtiisa hadduu ku saaro waa dagaal. Gacantii iyo lugtiina waa nadiif labaduba, waa lasoo maydhay, midna nijaas ma aha. Laakiin wax macnawiya jira, macnawi ah, shayun yatacallaqu bilmacnaa. Kaba cusub oo warshadii laga soo saaray oon weligood dhulka taaban, haddii hadiyad ahaan intaan usoo qaato meeshaan gacanta kaaga dhiibi lahaa madaxa kaa saaro, miyaan ku ikraamay? Kuma ikraamina, waa kula dagaalamay, sow maaha? Umuur macnawiya la yidhaha. Kitaabka Ilaahay marka meeshii lugtaada ay tiilay marnaba ha u ogolaanin, xataa hadday duruuf ku qabsa. Dad baa qur-aanka markay akrinayaan sajda tilaawa ay ku timaado buu gogosha iska war saarin halkan. Xataa dadkeennii culimmadeeni hore saa la socotaan, nooc min alramzi, yani cimaamadii waxbay u dhigi jireen, waa nooc min alramzi, meel aad uma sii sarrayso, laakiin waa wuxuu tusinayaa inuu kitaabka Ilahay usan dhulka u ogolayn. Marka horta tarbiyadaasaa lanooga baahan yahay, kow inaanu ka bilowno tacdiimu kitaab illah. Tan labaadna mashaariicda noocan ee hadda soo cusboonaaday ee aada u wanaagsan na inaanu dhiirigelino. Aad baan u dhiirigelinaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu ugu ducaynaynaa gabdhaha walaalaheena arrintan u qumay. Ilaahay khayr badan ha siiyo, liannahu masaaxiftaasoo aad iyo aad u liidata oo qaar ay maaragtay gudaafadaha ka soo ururiyaan, qaar markaad aragto runtii aad yacni aada u naxayso. Dee loo qasdi maayo, waa dad muslimiin oo wax xun sameeya isma leh, laakiin caruur iyo jahli iyo waxaasaa isaga badan. Marka in masaaxibtaas lasoo qaado oo la hagaajiyo oo dib loo habeeyo, oo weliba dee shaqo weyn weeye, waan garanayaa. Waa yani musxafka iska hagaaji ma aha, jaldi u samee ma aha, waa la muraajacaynaya oo gabdha xaafidaada fadhiisanayo oo way muraajacaynayaan, oo in safxa ka maqan tahay iyo baal inuu ka maqan yahay iyo inuu googa uu ku jiray, waxaas ayaa la hubsanaya. Musxaf aan la hubsanin lama jaldiyeynayo, lama samaynayo. Marka qeyb marka la yidhaha lajnat tasxiix almasaaxifkii adduunyadayba la tartamayaanba. Marka khayr Allah siiyo, baaraka allahu fiihina ayaan leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala mashruucan ay hayaana mashruuc barakale Allah uga dhigo, oo fii miisaani xasanaatihim yowma alqiyaama Allah ugu daro. In alla intii wax ku tabarucday la timid ee mashruuca la joojisay ee mashaa'ikhda beledka ay ka mid yihiinna, ilahay khayr badan Allah siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in sha Allah tacaala mashaariicda noocan oo kaleeta inay sii kobocdo oo sii weynaato oo ma garanaysaa meel kasta ay gaadho baan Ilaahay ka baryaynaa in sha Allah. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.